Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada channelkayga Bashiir Maxamuud Beerdare iyo barnaamijka xogaha yaqada isboortiga alaab aan idinkugu soo gudbiyo macluumaad badan oo idinka dihan oo aan daha idinkaga rogo. Markan waxaan idinkugu soo gudbinayaa ciyaartooy aadan rumaysanayn in taariikhdooda ay usoo ciyaareen qaar ka mid ah kooxaha ugu waaweyn ee qaaradda Yurub. Taxana ayuu inoo noqon doonaa barnaamijkan. Soo dhawaada. Waxaan idinka codsanayaa inaad share gareysaan, like gareysaan, comment gareysaan, subscribe-na aadan ka iloobin, si aan idinkugu soo sameeyo barnaamijyadan tixanaha iyo kuwo kale oo soo aadan haddii Eeb uu yiraahdo. Xidiga ugu horeeya aan kusoo qaadanayno ciyaartooyda aadan maleysanin taariikhdooda inay usoo ciyaareen kooxaha aan idiin sheegi doono waxaa ka mid ah xidiga kabtanka u ah xulka qaranka England ee Super Harry Kane. Waayihiisa kubadda cagta wuxuu usoo ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Arsenal sanadii 2001-dii iyo labadii. Xilli ciyaareedkaas laisku yiraahdo 2001-dii 2002-dii ayuu usoo ciyaaray kooxda kubadda cagta ee The Gunners Arsenal, waana marxaladda da-yarta ama waxa uu kamid ahaa ciyaartooyda da-da yar ee kooxda kubadda cagta ee The Gunners Arsenal. Sidoo kale kooxaha uu xidigan usoo ciyaaray waxaa kamid ah 2003-dii kooxda Leicester ayuu usoo ciyaaray Harry Kane. Mana aamineysa in xidigan soo maray kooxahan aan idiin sheegay, waxaana uu kula joogo qaab amaha xidiga lagu magacaabo Super Harry Kane. 13 kulan oo u saftay kooxdaasi Leicester, laba gool ayuu u dhaliyay, waana mid kamid ah superstarada waaweyn ee qaaradda Yurub, kooxa waaweynna ay baadigoobayeen, balse aadan ogeyn in kooxahaasi uu soo maray xidiga lagu magacaabo Super Harry Kane. Xidiga kale ee aan idiin soo gudbinayay waa xidiga lagu magacaabo Dani Carvajal. Waa mid ka mid ah daafacyada ugu saameynta badan kooxda kubadda cagta ee Los Blancos-ka. Xidigani ayaa waayihiisa kubadda cagta soo maray kooxo kala duwan, waxaana xidigani uu usoo ciyaaray mar kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen, kadib markii uu xidigan qeyb ka ah kooxda Real Madrid B, kadibna uu ka dhaqaaqay oo Bayer Leverkusen ayuu ku biiray 2012-kii 2013-kii xilli ciyaareedkaas, waxaana uu saftay 32 kulan, hal gool oo qura ayuuna u ansixiyey. Waana mid ka mid ah sheekooyinka cajiibka in uu soo maray kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen xidiga daafaca kaga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ee lagu magacaabo Dani Carvajal. Daafaca midig waa mid kamid ah xidigaha ugu saameynta badan ee ka ciyaara qaaradda Yurub, waana xidig saameyntiisa gaarka ah wata. Ka cajiiba in aan kuu sheegay in xidigani uu soo maray kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen. Xidigii ugu dambeeya aan kusoo gabagabeynayo barnaamijkan oo taxane inoo noqon doona qeybtiisa koobaad waa xidiga kooxda kubadda cagta ee Liverpool u ciyaaray ee lagu magacaabo Fabinho. Waxa uu soo maray kooxo kala duwan xidiga lagu magacaabo Fabinho, balse ma la socota in Fabinho laba jeer uu usoo ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Los Blancos-ka, waana 2012, 2013-kii. Qaab amaaha ayuu xidigan kooxdaasi kusoo qaatay, 30 kulan ayuu u saftay, laba gool oo qura ayuu u dhaliyay. Sidoo kalena markaa waxa uu kooxda kula joogo qaab amaaha, waana Real Madrid Castilla oo ah ciyaartooyda da-da yar ee kooxda kubadda cagta Real Madrid. Sidoo kale 2013-kii Real Madrid ayuu qaab amaaha kula joogay kooxda waaweyn, hal kulan ayuu u saftay, wax goola uma uusan dhalin xidigan lagu magacaabo Fabinho. Waana cajiib in Fabinho laba jeer uu kooxda kubadda cagta Real Madrid usoo kala ciyaaray, kooxda yaryar iyo sidoo kale kooxda waaweyn, waana wax aysan dadka inta badan ogeyn islamarkaana aysan ku baraarugsaneyn, oo inta ugu badan xidigani waxa ay ku barteen taageerayaasha kubadda cagta kooxda kubadda cagta ee Monaco, oo xidigani wacdara uu kasoo dhigay, kabtanna uu ahaa. Balse ogow in xidigihii aan idiin sheegay ee kooxahaasi soo mareen, sida Harry Kane oo usoo ciyaaray kooxaha Arsenal iyo kooxda kubadda cagta Leicester, waana kooxa saameyn leh. Sidoo kalena xidiga lagu magacaabay Dani Carvajal ayaa soo maray kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen. Sidoo kalena xidiga lagu magacaabo Fabinho laba jeer ayuu usoo ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, waana Real Madrid Castilla iyo Real Madrid kooxdeeda waaweyn ayuu xidigan qaab amaaha kusoo qaatay. Real Madrid Castilla ayuuna xidigan waqti badan kusoo qaatay. Waayahay, intaasaan kusoo gabagabeynayaa qeybtii koowaad ee barnaamijkan oo taxane inoo noqon doono aan idinkugu soo gudbin doono ciyaartooy aadan mileysanayn islamarkaana aadan ku fakiraynin in ay soo mareen kooxaha ugu waaweyn ee qaaradda Yurub, oo aan idiin soo xuli doono xidigaha ugu saameynta badan iyo kooxa aadan filaynin oo aan kuu sheegi doono inay soo mareen oo waqti waaye ay kusoo qaateen kadibna ay ka tageen. Qaybtii koowaad aan intaa ku hakinaya, balse intaan soo gabagabeen.
Waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe tirahdeen channelkayga Bashiir Maxamuud Bardaro. Subscribe, share, like, comment si aan idinkugu soo sameeyo barnaamijyo badan. Waad mahadsantihiin. Qaybtii koowaad aan intaa kusoo gabagabeynaya. Kulan dambe, nabadgeliyo.